Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday doorasho dadban in la aado hal mar, hogaamiyaashana lagu qanciyo, laakiin wuxuu shuruud ku xiray in la keeno hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ku hoos qarsoon qodobkaas? Xog hoose oo Suldaanka TV uu helay iyo madaxweyne Xasan oo isku soo laabashada hogaamiyaasha ku xiray Axmed Madoobe inuu ku jiro, isaguna uu aqbali doono doorasho dadban in la aado. Warbixin ayaan kula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo Baydhabo ka bilaabay kulamo degdega kadib tegitaankiisii. Maxaa laga filan karaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed kulaabashadiisa Baydhabo iyo kulamadiisa degdega ah? Maxaase ka jira in saraakiil Etoobiyaan ah ay ku sugayeen magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka yimid gudaha waddanka Itoobiya? Warbixin naga soo gaarta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Hogaamiyaasha dalka oo lacag 5 milyan midkiiba ku hubsaday jeebkooda kadib maalmo ay joogeen magaalada Muqdisho, Dan iyo Madoobe ma ku jiraan hogaamiyaasha loo fasaxay malaayiinta lacagta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo mar kale weerar lama filaana ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya kuna eedeysay dastuur jibin iyo sidoo kale kala dhantaalidda Soomaaliya, taasay ku tilmaameen midaan u cuntami karin Puntland siyaasadeed. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa oo aan bidhaami doonaa. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay ee 17-ka bisha Oktoobar 2024. Soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey qayb ka mid a shirkii madasha, wallow gebagabayntiisa aan kor loo sheegin, laakiin lagu tilmaamay warmurtiidkii koobnaa ee ka soo baxay inuu shirku sii soco doono, wadatashi la aadi doono, 26-ka bishan Oktoobarna la isku soo laaban doono oo hal toddobaad kadib. Axmed Madoobe waa sababta rasmiga ee shirkaas uu u fashilmay, go'aanna looga gaari waaya arrimihii doorashada la isku hayay, qodobadii looga hadlana warmurtiyeed looga soo saari waayo. Wallow dad badan ay qabaan in warmurtiyeed la soo saaro in la aamuso ayaaba ka wanaagsaneed marka dhinaca kale laga fiiriyo, oo warmurtiyeedkaasi in hadda isku dhow ayuu kala dhaqaaji lahaa. Suldaanka TV oo aalaba dabagal xoogan ku sameeya arrimahan, waxaan dabagal ku sameynay yacni cidda tanaasulaysa haddii la isku soo laabto 26-ka bisha Oktoobar. Ma Xasanaa tanaasulaya mise Axmedoobaa tanaasulaya? Labada nin ee hadda ishaya waa labadaasi nin. Sidaan xog hoose ku helnay, madaxweynuhu fariimo ayuu u diray Kismaayo xooggan weliba oo isugu jira Qaramada Midoobay, safiirada Xalano fadhigoodu yahay, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo dhinacyo la taliyaala. Wuxuu u sheegay Axmed dartiis inuu shirkii u baaqday una burburay, laakiin weli aan laga rajo dhigin. Madaxweynaha marka waxaa leeyahay markii uu hogaamiyaashan fasaxay, lacagihiina loo fasaxay, wuxuu ku yidhi rabitaankiina idii tixgeli doonaa ee ii keena Axmedoobe. Axmed soo doorasho dadban u ordi maayo, doorasho dadban ayaan wada gelaynaa, maamuladana waan u fasaxayaa, laakiin bisharuud waa in Axmedoobe uu saxiixo war murteedka soo bixi doona ee shirka madasha yimaadana magaalada Muqdisho. Waa sida aan ku helnay xog hoose oo Suldaanka TV uu ka soo xigtay ilo loo qaateena. Madaxweynaha waxaa la leeyahay waxa uu rabaa tanaasulkii ugu xoogganaa iyo qodobkii uu ku dheganaa muddo 3 sano ku dhow inuu ka tanaasulo, oo ah doorasho qof iyo coda in laga qabto Soomaaliya. Sababtoy tahay madaxweynuhu taladana waa ballaariyey, inkastoo dad badan ay leeyihiin in madaxweynuhu uu tala qaato iyo inuu dhegeysto, inuu dhegeysta u fudud, inuu qaatona way adagta. Haddana wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya cadaadis dibadda iyo gudaha la saaray oo saaxiibadiisa gudaha iyo saaxiibadiisa dibadda iyo cid walba oo tala ku leh arrimaha doorashada Soomaaliya ay u sheegeen meesha maanta la joogo iyo waaqiciga dhabta ah iyo jihada la aadi karo rabitaanka Xasan Sheikh inaysan Soomaaliya ka suuragal noqon karin. Madaxweynaha marka waxaa leeyahay sharuuddiisu waan aqbalayaa doorasho dadban in hogaamiyaashu wada galaan weliba bisha November eena soo aadan ayay wada galayaan, laakiin ka hor Oktoobar waa in la soo saaraa war murteed heshiis lagu yahay. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegaa leeyahay in Axmedoobe uusan guddi doorasho ku dhawaaqi karin oo aan heshiis lagu ahayn, sidoo kale inuu iclaami karin jadwal doorasho heshiis lagu ahayn, sidoo kale inuusan qabsan karin keligiis doorasho. Haddii doorasho uu rabo Axmed Madoobe, innaguna diyaar ayaan ula nahay ee ha ku soo laabto shirka madasha, waan ka tanaasuli doonaa qodobada muddo kororsiga iyo rabitaanka kale. Sidaas waxaa laga soo xigtay oo ilo xogaal ay ka soo xigteen madaxweynaha jamhuuriyadda, inkastoo war hadda weyn oo bannaanka yaalla uusan ahayn, laakiin waa xog hoose oo sidaas ayay markaasi sheegaysaa. Sababta marka arrimahaas markaad fiirisana waxaa suuragal ka dhigaya yacni in Axmedoobe lagu qanciyo ku soo laabto magaalada Muqdisho ma suuragelaysaa laleeyahay, laakiin waxaa suuragala haddii arrintaasi loo sheego oo aragtidaasi lala wadaago oo la yidhahdo Xasan Sheikh waa ka tanaasulay aragtidiisii hore, waa suuragal ayaa laleeyahay in Axmed uu yimaado Muqdisho, shirka madasha ka qayb galo, walow xitaa midda dadbanba aan lagu heshii karin oo aan lagu heshii doonin midda qof iyo cod intaan la gaarinba. Taasi waa qodob. Marka dhinaca kale Lafta Gareen iyo Baydhabo intaan aadin, warar xooggan ayaa sheegaya in hogaamiyaasha ka tagay magaalada Muqdisho ku sugnaa loo fasaxay lacago min 5 milyan oo dollar oo kor loo hayay lana la sugayay shirka madasha iyo natiijada ka imaan doonta. Ma hubno lacagaha in lagu daray kuwii Jubbaland iyo kuwii Puntland, laakiin in lagu daray ayay u badan tahay sida ay sheegayaan ila wareedyo loo qaateen. Lacagahaas ee laga diray wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxaa faraqa loogu shubay Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo qaybta gobolka Banaadir ay lahaayeen. Puntland iyo Jubbaland inay ku jiraan ayay u badan tahay, walow la leeyahay waxaa laga yaabaa in maalmo isku xigxiga la fasaxo oo beri iyo beri dambe ay noqon karto in loo fasaxo Saciidan iyo Axmedoobe. Lacagahaasi waa kabka miisaaniyadda oo markaasi deeqbixiyaashu sida badan ay ku taageeraan dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda dowladda dhexe iyo sidoo kale midda dowlad goboleedyada. Baydhabo ayaan eegaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, dadka sugayay ee ku sugan magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah saraakiil ka yimid dalka Itoobiya oo la leeyahay Cabdicasiis ayay ku sugayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababtay u sugayeen iyo sidoo kale ee fariinta ay wadaan markaasi ma hayno, laakiin xogtu waxay sheegaysaa shir culus inuu ka dhici doono magaalada Baydhabo oo saraakiisha Itoobiya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay wada yeelan doonaan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa markaasi isaga taga magaalada Muqdisho, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen ayaa Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ugu dambeyn fishil ku soo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii laga wada hadlay oo warmurtiyeedkii lagu soo saari lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Muqdisho markaasi ugu maqnaa ka qaybgalka shirka golaha ayaa dib ugu laabtay Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la soo wariyey inay diideen saxiixa warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sababtana waxay ku sheegeen in warmurtiyeedkaasi la saxiixo oo la faafiyo inaysan macno badan u keeni doonin dowladnimada Soomaaliya, in la saxiixin ay markaasi dhaantaba. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar si loo sii amba qaado shirka golaha oo markaasi si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan, ayaana weli wada tashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimada, iskaashiga guud dowlad goboleedyada Iyo dowladda dhexe Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay xafiiska xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa wajahaya caqabado xooggan oo waaweyn kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan isaga baxay magaalada Muqdisho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo isagu markaasi diiday inuu ka qayb galo shirka ee markaasi in la soo gebagabeeyo, isaguna uu ka qayb qaato warmurtiidkiisa. Waaya Baydhabo marka Lafta Gareen, warar hoose ayaa sheegaya in hogaamiyaashu qaarkood, sida hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo kale, intii uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu markaasi ka qayb qaadanayay qorshe haddii loo diiday, yacni haddii lagu heshii waayey muddo kororsigii halka sano oo maamuladan ay doonayeen in uu sameeyo nuuc doorasho, isaguna markuu ku laabto magaalada Baydhabana go'aankiisa ee ku saabsan ololaha iyo nooca doorashada ee uu gelayo uu shaaci doono. Lafta Gareen lama hubo inuu ku dhawaaqi doono guddi doorasho iyo inuu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho, walow la leeyahay saddexdan hogaamiye sababta ay ugu seexseexanayeen Villa Soomaaliya waa rabitaanka dhaqaalaha laga xayiray oo hadda loo fasaxay oo ku dhacay akoonadooda gaarka ah. Puntland ayaan eegaynaa, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Lugatoor oo wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya oo haatan Puntland ay kala dhexaysa xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan iyo culeysyo aan la dhihi markaasi la dhayalsan karin. Eliyas Lugatoor ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeeyey in dhaqaale markaasi ay ku bixinayso qalalaase iyo deganaansho la'aanta uu sheegay inay ka abuureyso deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in duulaan iyo dagaal intaba ay ka qayb qaadanayaan. Madaxweyne ku-xigeenkan ayaa soo hadal qaaday xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, waxaana uu tilmaamay in ay ka warhayaan inay ku lug leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, shakhsiyaad ka socdana ay joogaan gobolka Sanaag, waa sida isagu hadal ku dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in haydaha amniga Puntland ay u fasaxan yihiin inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo ka shaqaynaysa dhibaatada iyo sidoo kale ee kala qaybinta Puntland. Haddaba daawadayaal, dadka ka hadlay arrimahan waa Eliyas Lugatoor iyo sidoo kale Maxamuud Ceydi Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland. Labaduba waxay ka soo jeedaan Laascaanood. Arrinta ay diidan yihiinna waa arrinta gobolka Sanaag, magaalada Badhan ee gobolkaas. Waad arkaysaan, ayuu yidhi, nin waalano la soo gamayo Baran iyo Sanaag ee markaasi baryahan marayay. Cid walba oo amniga ka shaqaysa waxaan farayaa inay la soo xiriiraan si tallaabo looga qaado. Waxaa sidaasi ku dooday wasiirka, waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Eliyas Lugatoor. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkan kale ku saabsan arrimaha Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muddo dhowr toddobaad ayuu ka maqan yahay magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Safarkiisii Boosaaso kadib wuxuu u boqoolay Dubai. Weli wuxuu ku sugan yahay ayaa laleeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kulamo uu ka wadaa, iyadoo aan la ogeyn kulamadaasi waxa ay yihiin iyo sidoo kale cidda uu la kulmayo. Laakiin Siciid Deni ka tegitaankiisa ee deegaanada Puntland ayaa loo arkaa arrimo siyaasadeed. Dhinaca kale, warar xooggan ayaa waxa ay tibaaxayaan in Siciid Deni uu saameyn iyo kaalin ku leeyahay mooshinada ee hadda ka jira magaalada Muqdisho, maadaama xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sareba ay wadaan aba ay qoreen mooshinno laleeyahay miiska ayay saaran yihiin, wallow weli aysan bannaanka imaan, laakiin mooshinadaasi ayaa u muuqanaya kuwa saameyn ku yeelan kara sida warbixinadu xusayaan ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cidda mooshinka laga wado waxaa ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalku. Waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Waxaa sidoo kale jira guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaga qudhiisa laleeyahay waxaa suuragala in isagana xiisadii ku saabsaneed mooshinkii suuqa ku jiray Iyo khilaafkii isagay Saalax Jaamac oo weli aan markaasi go'aan ee yacni way heshiiyeen oo war murtida ayaa soo baxa labada dhinaca, laakiin waxaa laleeyahay weli iskuma uursama oo waxaa suuragala in mar kale la isbeegsado, maadaama iskuday la sameeyey, iskudaygaasina uu fashilmay, dhinaca Cabdi Xaanshina uu ka fashilmay. Saalax qudhiisa waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu qaato go'aano deg dega, maadaama kursigaas dib loogu celiyey, in isaguna shaqadiisa markaasi uu qabsado, siday muujinayaan wararka soo baxay. Waa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe ayaa noo ballana warar kaloo waaweyn oo xaaladda waddankeena ku saabsan, Etoobiya iyo dhinacyo kala duwan ayaan muuqaalada dambe kuwa markaasi kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii, usii sheergaray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal, nabadgelyo.